Anu markaan degmo ka imaado Puntland, siyaasigaygaas aan soo doortay wixii uu ii soo gooyo degmadeyda, dee isaga iyo ragnimadii cidda anigu aan meesha keensado. Marka waxa kuu soo hadhay midda madaxweynaha, erey buu yiri, wuxuu yidhi Puntland waxay noqotay meel waan ka tagnayo, wax waa ka asaasanayoo wax waa ka lahayn, laakiin waxay noqotay meel hal reer u xiran. War inaadeer, laba nin oo ilmaadeeraba meel ku tartamaya, hal cod baa lagu kala guulaystay. Haddii ay baashu ahaan lahayd in laysa siiyo oo qoorta laysku surayo, inaadeer, hal cod laguma kala guulaysneen. Ma fahmaysaa? Waa arag, qofku waa intuu campaign garaysto, waa intuu dadka soo jiito, waa intuu reer Puntlandka kala haysto. Kursiga saasaa lagu helaa. Kursiga cidina qabiil kuma hesho oo qoorta laysuma suro. Siyaasad baa lagu helaa, galaangal baa lagu helaa, dad soo jiidashaa lagu helaa. Waxa weeye maaha reer hebel weeye inaad erkay Beeldaaje Sharmaake qoorta aan u suro madaxweyne saa ku noqo maaha. Baasho bun layskagaba dhigo, baasha waa la campaign garaystaa. Haddii adigu Puntland aad madaxweyne ka noqonaysid, inaad anigu kuma diidin, waan jecelahay inaad madaxweyne ka noqotay, adigu hogaamisid, laakiin waxaa lagaa rabaa hankeeda inaad la timaado adigu. Puntland cidna kaama laha. Anu ninka Dhubaanta Puntland kama lihi, anoo reer Puntland kama lihi ninka Dhubaanta Puntland. Waxaan aaminsanahay inuu ila leeyahay dekadaha, inuu ila leeyahay dhulka, inuu ila leeyahay. Laakiin habar xiiran oo xaafadaydahay Laascaano kuma noola. Dee taa isaga iyo dandamadiisa dee walaalkii soo dhoweyn waayo. Marka niyahow, baashaan doodan system baynu u bedelaynaa. Ka daaya baasha qabiil qabiilka iyo reer bahalka iyo ka daaya. Anay Sharmaaka haddaa su-aal i weydiiyo, wariga waqooyi bari ma aaminsanin miya? War Beeldaaji, anigu waxaan aaminsanahay system baa waxna lagu noqdaa, waxna lagaga mid noqdaa. Walaalaheen system bay nala leeyihiin, systemkaasaan anigu aaminsanahay. Marka baasha halkaasaan oo kuusoo dhigaya, Sharmaaka oo kuusoo gaabinaya. Aad baa u mahadsantaa, Beeldaaji.
Aad baa u mahadsan tahay. Ej waaba ej, isagu gobolada Sool iyo Sanaag waaba Puntland buu aaminsan yahay. Dee kolley dad badan, aniga laftiga xataa aragtidaas de waa qabaayo, waxaa weeye, laakiin dee say tahay wey. Marka qolka waxaa weeye horta waa ma aha.
Adigagaasaan Sharmaaka su-aal ku weydiinaya. Waxaa ku weydiinayaa, Sool iyo Sanaag dastuurka Puntland meelay kaga baxeen miyaa lahayaa? Dastuurka miyaa dib loo qoray? Soo kii uun qornaa maaha, walaal?
Horta mid baa jirta bay meel lagu kala
Waxyaalo badan dastuurka ku jiro waxaa jira aan hadda aan shaqayna bal waxir saaxiib dhowr qodob baan oranayaa waa dhacaya.
Horta Kilingare howlahaas Aamina kugu xigto, boqoradda iyadana waa jirta. Aamina waa ku siin Aamina udaa guuxu, Aamina udaa, Aamina kilingarase.
Horta meeshu waa kala maan. Dadka reer Puntland waxaa gaar ku ah dood baa halkaa lasoo saaraya. Dooda Puntland ma qusayso, shaqana kuma laha. Puntland waxaa lagu dhisay, Puntland waxaa lagu daray, Puntland waxaa laga jaray, Puntland waxaa lagu dhuftay. Doodan Puntland ma qusayso. Haddaad dhega leedihin, caqli leedihin, dooda halkaa lasoo saaray waa wiilashaas shalay yiri maamul SSC Khaatumo la dhahaan nahay, kadibna wuxuu rugtay maamul la yiraahdo Waqooyi Bari. Iyadaa laga hadlaya, iyadoo ku socda. Maxaa Puntland ugu rafanaysaa? Habraa imaanaya, dooday rabaa inay leexiyaan ummadda Soomaaliyeed. Jabuuti iyo Hargeysa iyo ha isugu timaad. Dee urad ul ku kaxeeyo, adigu ku shub ummadda Soomaaliyeed uga dambe. Wax kale ma jiraan, inay jiraan iyo kale adigana lagu weydiin maayo, awowgaana horey looma weydiin, ma fahamta? Adigana lagu weydiin maayo. Marka aragtooda halkaa taal ha lagu koobnaado. Habre iyo odayaal ka dhacsan oo wareersan yaysan meesha kusoo dhexdhicin. Doodan Puntland ma qusayso, shaqana kumala. Qaabkii Puntland loo dhisay, dadkii wada dhistay, dastuurkeeda iyo waxaa ma qusayso ummadda Soomaaliyeed. Qofkii habartii ul ku kaxaynaysana dee ciyaalkeedii bayba aamusin weydo, jii jaa juu jaa juu jaa ka hadli weyday oo caanaboorihi masaasadihii bayba aalisaydii u kici kari weyday. Wixii jiray iyo waxaan jirin maxay noo sheegtaa? Horta ciyaalka soo seefgaree, 2 saaco subaxnimaha hadda la marayaa Afrikee. Ciyaalka seefgareeyo, masaasadaha iyo waxaas ka habeeyo. Aroorta hore salaada markaad tukatid ayaga kaliim garee, meesha ummadda Soomaaliyeentaada kaliim garee. Taa markaan intaa kaga gudbo, nimankan gabadhaas Dhulbahantaa sheegtay, dadku xoolo ma aha ku jira xayndaab, ma fahamti? Waxay u baahan yihiin dadku in mustaqbal loo raadiyo. Nimankan waa lala dagaalamay, waa lala halgamay, waxaasoo dhan muhiim maaha. Nimankan ayagaa dagaalamay. Beesha Isaaqna shalay dadnimo ay leedahay, dowladnimo ay leedahay maysan ku imaanin gobolka Sool, Dhulbahantaa keenay. Maantana ayagaa ka saaray, weliba si fool xun oo loo xoog sheegtay bay kaga saaray. Si fool xun oy kaga xoog inta loogu xoog sheegtay la yiri xoog baan kugu haysanaynaa, xoog bay maxay ahayd, xoog iyo xeelad iyo tolnimo iyo wax kastoo ay heli karaan iyo inay gurguurtaan iyo inay fariistaanba, Isaaq way u xoog sheegteen. Jamhuuriyaddii la dhahaya 30 sanay jidhaa.
Way u xoog sheegteen, afkayna ciidda u geliyeen. Waxay laayaan, waxay maxaabiis ka dhigaan iyo hubka iyo sharaftii dowladnimada ay maanta ku faanayaan waa kay Somaliland ka dhaxleen. Somaliland waa kii inta waalatay gebidhaclaynaysay oo mar dir sheeganaysay oo mar abugadhaa dhal, nasabiyadii xataa waatay ka khalkhashay. Wax kale markii laga tegay, nasabiyadii baa xataa ka khalkhashay, ma fahamte? Marka ayagoo dad ka cararaya xataa nasabadii ka khalkhashay. Waxaan leenahay dadkan Firdhiye baa halkaa dhigay, dadka aliidka u ah baa halkaa dhigay, halkaasayna ku wada damaynayaan. Taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa. Tale aan la ruugin baa u keentay inay cadowgooda maanta intay hub ula galaan, ayagoo farmaran ha u galaan. Ninka la yiraahdo maxay ahayd tooy Faratoona hadda lasoo qaadanayo, Somaliland uma shaqeeyo, wuu ka shaqaystaa, hubna kuma biirin, hantina kuma biirin, xoolana kuma biirin, mushaar buu ka qaataa. Waxaa lagaga hadlayaa toobiga meesha soo saarsatay. Yaa maxaa u sababa? Waxaan Dhulbaante ma ku dhici jireen? Way ku dhici jireen. Dad tashadana maaha, dad in loo taliyana ogol maaha, dad caafimaad qabana maaha, dad xanuunsanna ma aha. Sawirkooda nooc loo bixiyo ma garanayo. Gabar baa waxaan dad baa waxaa laga sheegay caanaan dayna ahayn, danaanna ahayn, ciirna ahayn, caynta loo cabo adigu caddee. Marka ciirna ma aha nimanka, garoorna ma aha, dhayna ma aha Dhulbahanta, dad tashadana ma aha. Hal qof baa maskaxdiisu caafimaad qabtaa, qofkana horgal buu yaqaanaa, waana ka carareen, ma garata? Waana ina Garaad Cali. Marka waxaan leenahay kolley Somaliland waa ku noqonaysaan, Isaaqna wayna ka aarsanay, because Isaaq saddex meelood laba iyo bar dhibic baa dhumay, naf iyo maal iyo dhimasho iyo xarig ba u dhumay. Marka intayna ka aarsan lahaayeen, hadda hub baad haysataan, cudud baa haysataane, la gorgortama oo idinkoo dowlad ah, dowladda kale oo meesha ka jirta goonigoosadka ah ku biira. Baanigu waa talo, talo weeye tan. Idinkoo gorgortamay oo maxay ta wax kula gorgortamay Xamar iyo Xasan waxayna kama jiraan. Qolada Aadan Yabaal joogta qoom duloobay oo xag Ilaahayna ka duloobay wey, iyagaa duloobay, dulli rabbaaniyaa baa ku dhacay. Bilkows waa dadkaynu arkaynay shuute oo cararaya oo inta odayaashii adeeradiisa waraysi ka qaaday, wax wiswisoon hadda halkan laga sheegi karin ay sheegeen 70 jiradii wey. Marka qoom duloobay mar walba haddaba soconine, kolley intaad kala dhuuman lahaydeen oo hadba wiilal yaryaroo gubtay oo gaajaysan carar lahaayeen, gorgortan sameeya, gorgortan aan berri ka maalin laydinkaga aarsan sameeya. Intaa waa talo. Laakiin haddaad kala yaacdaan oo aad maxay talaba maalin dhuunto, sida hadda wiilasha yarkaa ku dhacday ee maanta inta hubka waxay wateen looga qaaday. Fiiri hadda midka qoriga wade wadaha ka ahaa, hadduu qorigiisa gato ugu yaraan eesta aad wuxuu tegi karay, maxay tahay, Afrikooyinkaasuu tegi karay oo darawal ka noqon karay, wuu shaqaysan karay. Marka markaad caqliga cagaha ka fakadho waa noocaas oo kale. Isagoo hanti wata maxaa marti ka dhigaya inuu hantidiisa gato? Oo dhallinyaradu way tahriibtaay, dhulkooday martaayo. Waxaa liyiin raggu socodku waa u door hadduu mawdku daaye. Meel kasta isagoo ku mari karay gaarigaas dhaqaalihiisa intuu iibsado inuu asaagii isu dhiibo, dee waxa bahdilkaas awowgiisu ka bartay, adeerkiisu dhaxalkaa kala haray, barofesoorkii dhammaabuu dhaxalkaa kala haray. Waa dhaxal uu meel fog ka keenay. Marka waxaan dhihi lahaa kolley maqnaan maysaan, laakiin gorgortan sameeya oo waxaa ku gorgortantaan inaan berri ka maalin qaabkan laynii ka aarsan lahayn, qaabkan layniin lahaan lahayn, dad dowlad ah gorgortamay, meesha shuruuc kusoo galay, shuruuc dhigtay, aan laydinka aars. Maxamed Siyaad Barretuu dhigay baa laydinkaga aarsaday. 400 oo qof baa idinkoo systemka Somaliland ka tirsan oo shan labaat 40,000 oo askari oo Somalilandara gobolka Sool keliya laa Gooja haddii diyaaradda fadhiday. Maxay dadka gobolka Sool gudihiisa dadka ku laaya maxay u ogaan waayeen? Way ogaayeen, iyagaa leen jiray. Sababtay u sheeg usoo qabanayn mataqaanaa? Maxamed Siyaad Barraa dembi naga galay bay kaa aarsanay. Marka adigiyo maanta dembi galay, aarsi intee lee ku geli kara? Aarsi intee lee ku geli kara? Marka inaad gorgortan sameeya, joogi maysaane, ugiina ma joogi jirine, gorgortan sameeya, yaan laydinka aarsan. Anu intaasan tolnimo waa idinka naxaya.
Waa taa.
Walaal, 2 daqiiqeed waxna sii degayaan.
Su-aal ma loo ogolaya, Sharwaakow?
Haa, su-aasha waa weydiin kartaa. Yaa ma Aamina weydiinaysaa su-aasha?
Aaminaan weydiinayaa hal su-aal, walaasha iga raalli ahaato. Aamina walaal, waa mahadsan tahay fikirkaaga. Aamina, su-aasheedu waxa weeye, anigoo reer Puntland ah, waxaan aaminsanahay in Waqooyi Bari ay ka mid tahay Puntland. Waxaan aaminsanahay haddii maanta qof reer Waqooyi Bariya ama sida wiilashaas oo kale baabuurta la goostay, hubkaa iyo ciidankaa ay la goosteen uu yahay hub iyo ciidan Puntland. Haddaa adigu aaminsan tahay iyagu inay maamul yihiin ama waqooyi ka tirsan yihiin, maxaa horta taa su-aal weeye. Su-aashay labaad, taashay labaad waxa weeye, haddaa aaminsan tahay inay waqooyi ka tirsan yihiin, maxay madaxweyne ku-xigeenka ku yihiin? Maxay ku yihiin wasiirada? Maxay ku yihiin mataqaanaa agaasimayaasha dowladda ugu badan? Maxay Puntlandna mataqaanaa uga mid yihiin? Bal su-aashayda halkaa adoo kusoo dhawaanaya haddaa iga jawaabi kartid, waa mahadsanta.
Mahadsanid.
Aaminaan weydiiyey, aaminaan weydiiyey.
Jawaabaya. Waa mahadsantahay inaadeer, waa kaaga jawaabaya. Horta su-aashaadu waxay u dhacaysaa, saan u fahmay anigu, maxay kuraastan u haystaan haddii ayna Puntland ka mid ahayn, adigoo Puntlanderaba aaminsantay inay waqooyi ka mid yihiin? Hubka ay la goosteen iyo waxaasna ma fahmin. Taada hore, taa hore ma fahmin, tan dambe keliya fahmin, tanaan ka jawaabaya marka.
Ha, waxaan ka wadaa hubka ay la goosteen, waxaan ka wadaa hubka ay ula galeen Somaliland. Waxaan aaminsanahay hub Puntland lagala goostay oo Somaliland loola galay inuu yahay, fakarkayga aniga, maadaama systemka Puntland ay ka mid yihiin dadka.
Waa fahmay, mahadsanid in adeer. Hubkan sida bilxaqiiqada ah Somaliland Dhulbahanta lama dagaalami karin, ma fahamta? Waa sax, shidaal reer Puntland iyo dhaqaale reer Puntland iyo ciidan reer Puntland baa hubkan qabtay. Ciidankii Somalilandna maquuniyey oo saraakiishoodina soo qabtay, saraakiil reer Puntlandna saraakiishoodii maquunisay iyo quwadoodii ay 40-ka sano inta ka badan sheeganayeen. Marka sharciyan waa caqliyan wuu yahay hub reer Puntland, waa sharciyan waa caqliyan markii loo raaco. Dowladda federaalka ay hadda leeyihiin xubin baan ka nahay way diidanayd, dacwadahay adduunka dhigtay buruufkeedii baa hadda la hayaa, halkaa soo saari karnaa, hadalladay miidiyaha ka dhahaysay baa la hayaa. Waa sax, hubkan waa hub reer Puntland because waan ognahay maalin dhaaf 300,000 baa uga bixi jiray dekada Boosaaso. Wixii hub iyo hanti la hayay rag la hayana waa la dulgeeyay. Marka laakiin baa meesha taal, laakiin baa meesha taal, reer Puntland waa dad qabiilaada isku yimi oo wax ku darsaday. Dhulbahanta waa beel ka mida beelaha Puntland dega. Waxaa la yidhi dad kaa cararaya, dunyo kaa cararaysaa la ceshada, dad kaa cararaya lama ceshado. Puntland ma aaminsana Dhulbahanta, garaadkooda guud baan aaminsanayn oo diiday oo hadda ka hor hadaladii laga duubay miidiyaha ku jiraan. Dhaqankoodaan aaminsanayn, siyaasigoodaan aaminsanayn, aliidkooda kaleaan aaminsanayn. Puntlandna ikam ka soo gala beesha Dhulbaante ama deegaano Dhulbaante haba yaraatee ma jiro. Marka doorku wuxuu kusoo dhammaaday hadda oo inagun ognahay oo systemka socdo yahay oo hadda loo guuri doono madaxweynaha ka dambeeya Siciid, baarlamaanka qof iyo cod baa lagu soo dooran doonaa. Deegaan Dhulbahanta leeyahay ma laga soo dooranaya? May. Dastuurka Puntland saasay kaga idlaanayaan. Marka inaadir dadkan waa dad beel ah, beel ahaan bayna u soocan yihiin, waxoodan ayagaa gaar unoo aaminsan. Puntland iyo annaguna waxaan ku caawinayna waa tolnimo. Waxaa soo haray anigu sax dastuurka Puntland way ku jiraan, laakiin dastuurka Puntland ma aha xabsi dadka xidhxidha ma aha. Dastuurka Puntland hadday ayagu ay dastuurkii diideen oo ay bannaanka ka yihiin, intii cidlo laga heli lahaa waa inay gorgortan kale galaan. Puntland weligeedna cashuur kama soo gelin, lamana shaqayn, waxna kuma darsan, bannaankayna ka yihiin. Dowladda Puntland intay jiidi kadhay oo 4.5 ahaan iyo dastuur ahaan iyo ka bulsho ahaan loo jiidi karay waa loo jiiday. Wuxuu yidhi baala yar wuu soo karay, hadda Dhulbahanta way soo kareen, waana sababta maanta qof iyo cod loo aadayo. 17-kan waa xilgaarsiin, weli dastuurkay ku jiraan. Wasiiradan waa xilgaarsiin, lug atoor waa xilgaarsiin. Gorayoy gabal baa kuu dhacay, waqtigooda wuu dhammaaday. Qof iyo cod haddii la aado hal degmo ay leeyihin waa kuraas la dhigay, waa may, si otomaatigay uga baxayaan dastuurka Puntland. Dastuurka ay gelayaanna waa kii ka horreeyey oo Puntland oo jirinba jiray oo iyagu ay wax ka galeen oo saxiixooda yaal weeye. Marka Puntland in adeer kuma eedaysna, aniguna kuma eedaysini.
Waa tahay, hore aan soconana. Marka koley way kaga jawaabtay.
Waa mahadsanta.
Ha, aad baa maystaa ilmaha qolka repostin oo dhahaa, qof walbana waa soo qabsan ka dhawaan soo qabanaya gastige. Aaway dhakhtarkii, Dhaktar Jano, maxaa dhahday daqadisiiba?
Inaad arwan degaya qofka u banaynaya igu xidhan yar.
Okay, sii daa.
Horta dhibaatada Soomaali haysataa waxay tahay meesha in qabaa'il la isku laayeen inay dowlad Iyo nidaam meesha ka jirayoo maxay tiri jabhadii isku laayeen bay kala aaminsan yihiin. Horta Somaliland waa Somaliland. Reer Sheekh Isxaaqna inaadeer hormood maaha, beel dhaxay ka yihiin. Iyaguna waa beelihii darafyada. Aamina taasoo horta ha idinka daadegto. Hubka la sheegaya laleeyahay ciidan baa lagala hadhay, waxba kama duwana hubka Laascaanood yaallaa, hubka qaybta toddobaad haysato ee bajedka dowladda dhexe lagu iibiyey ee maanta guumays ku fooraraa. Horta taa ha la aamino. Nimanka halkaa joogaana waa niman fikir iyo mabda ayagu tabanayeen intay ku baxeen halkaa ku istaagay. Tusaale idin siinayaa, madaxweynaha Somaliland shalay wuxuu Gacan Libaax buu fuulaa, hadda waa madaxweyne. Ma laha markaa qofku markuu wax tabanayo meeshuu doono ee danu arkayo ee wax ku ridanayo ee cadkiisa ku dhacsanayo ayuu inaadeer u baxaa, waxaana waa sameeyaa. Waa rag waxaa halkan joogaa, wax waliba waa ka suuroobi karaa. Waxay shalay dan u arkayeen, waxay cad ku goosanayeen bay sameeyeen, kulamana yaabanin. Anigu deegaan ahaan barigan kasoo jeedaa, gabadh Habar Jeclaa baanay, xabad baa iskugu kaaya jirtaa. Ma bixino ninka Dhulbahanta, isaguna nama bixiyo. Haddana maxaanu nahay? Somalilander baanu nahay. Difaac waxuu uga wada xidhan yahay ciidankayga, ciidankooda wuxuu uga wada xidhan yahay waa gumays iyo oog. Hadda day mabda iskuma hayno Somaliland nacayba, laakiin waxaanu isu haynaa hab qabaa'ilaysan. Shalay bay ahayd markii Garaajaac Garaar Cali uu Saaxdheer ka soo gelayay ee uu yidhi Habar Jeclay allihiin hadduu alla yahay. Hadda day u fiirsada, maryahay ku jirtaa. Hadduu qaranka ishayaan wuxuu oran lahaa Somaliland baa nagu soo duushay ama Somaliland ay ciidamadaada naga saar. Wuxuu yidhi Habar Jeclay allihiin hadduu alla yahay naga saara ciidankiina, Habar Jeclay naga baxa. Garaadka Maxamed Muuse, ninka haya bari ku dhintay, ay Habar Jecla halkaa markaa intay isku laayeen oo ku dhintay, halkaa intuu soo istaagay buu yidhi allihiin hadduu alla yahay naga baxa, 35kii magaalo haydin ku fillaanta. Hadaday taana waynu ogeyn ina Jabuutaawa ganacsadaa Dhulbahantee halkaa intuu soo istaagay buu yidhi 1500 ee wiil ee naga dhimatay Habar Jeclaa naga laysay. Markaa inaadeer isu keena, bal intaad shir qabsataan oo isu tagtaan, Habar Jecla inay idin laysay iyo in Somaliland idin laysay, bal midun ummadda ula kaalaya. Ilan dhaqankii iyo isimadii iyo ganacsatadii Habar Jeclay personal attack ku samaynaysa beelaha. Dhallinyaradiina miidiyaha waxaad la joogtaan Somaliland iyo Isaaq baanu layna. Shalay Firdhiya hadlay, wuxuu halkaa ka sheegay, wuxuu yidhi annagu tabashaanu qabnaa, dhibanayaal baanu nahay, Habar Jeclaanu u nahay, Isaaq baanu u nahay, idinkana waa laydinsoo tarxiila. Waa hogaamiyihii dhammaan Laascaanood. Dhibaatada markaa bulshadii iyo markaa dhaqankii miyaanay wada socon? Aniga waxay matala waxa weeyaan Suldaan Maxamed Guuleed, waxay matalaa waa Boqor Cismaan Buurmadow. Isaaqba marka la sheegayo dee annagiyo boqorkaygu isku si baanu hadlaynaa, because nolol amarkayga waa adeecaya. Marka bal horta isku hayn iyo kala hayn ka daayo, bal hal wado aan idinku soo hagaagno yeesha. Midda kale meesha taala waxa weeye, Dhulbahanta shilay Somaliland isagaa difaacaya 2023 bay ahayd. Samakaab raggii joogay Isaaq may ahayn, waxay ahayn rag Dhulbahantaa. Yagoori raggii jooga Dhulbahantay ahaayeen, Adhi Caddiyo kuwii jooga Dhulbahantay ahaayeen, Samakaab kuwii jooga Dhulbahantay ahaayeen, kuwii miinooyinka qarxyada loo xiray Dhulbahanta u xiray Dhulbahanta isku Dhulbahantay ahaayeen. 25kii May kuwii maxay toolay soo weeraray ciidankii taakulada qaranka, kuwii isleynaya jaacsiyaad jaacsiyaad bay ahaayeen. Marka inaadeer meeshan beelaa isku laayay, Habar Jeclo, Dhulbahanta, SSC, SSB wataanu aaminsanahay labadiina maanta SSB na la qaramee, SSC na hordhiciisi part one waad aragtaa. Midaan idinku dambaysinaya idiin sheegaya waxa weeyaan ninka la yidhaahdo wiil baadiye, walaashiiyo ninkeeda baa isku dhacay. Halkaasuu laabta garacdu xidhana boos walba kuu buuxinaya. Soomaaliya Dhulbahanta boos walba waxtaa waan wadiin buuxinaynaa. Today hees bay gabadha intay soo duubtaa waxay tirti cadowga darbiyada ha jiro, waa walaalkeed kay ku dhaga hadlaysay. Friigaasi Soomaali buu u socdaa maanta Dhulbahanta leeyahay. Annagu qarankaygii baanu ka midnay, gurigaygii baanu ka tagnay, gurigaygii baanu nimi. Gaarigii shalay oo kusoo foora today guumays iyo Laascaanood ku fooraraa. Dib baa loo noqonayaa in adeer mahuraan waa caws jiilaal. Qaranka cid ka maarmaysa in adeer ma jirto. No way. Taniyada geliya beeshii dhibaatada waday Habar Jeclana la qaramee, SSC-na wataa soo gashay. Tusaale Cali Khaliif Galaydh aan cid Somaliland ka necbayni jirin baa maanta shalay u dambeysay joogay, yidhi cidda loo baahan yahay Soomaaliya u baahantay waa reer Isxaaqa, nimankaa aynu halkaa ku hayno.
Wax fahma, walaasha iskuma hubteysay digan ha coloobina. Soomaali wixii kaga dhimatay halkaa, iyaguna magaca raadinayay. Waxaa leen Ilaahay ha idiin naxariisto, wiilashiina Ilaahay ha u naxariisto, because waxay ku dhinteen baanan maanta garanayninba. Dad is ah, isdeegaan ah, isdhaqan ah, ismaxay toolay dowlad ah, tabasho yar oo soo kala dhex gashay la dhameynayay. Shalay Dhulbaanta waxaa Soomaalidu ku caburinaysa, war waa laydin laayaa oo Isaaq baa idin laayaa. Wixii way soo beenowdo labadii sannadood ee ay is haysteen. De waynu aragna, kufsiyaa dhacay, waxaa dhacay Ceergaabo laga soo qaxaa dhacday, dhalinyaradiiyo maxay tolay lalaayaa dhacday, dhibaato kastaa waa dhacday. Waynu aragnay, dilkii ma joogsan, dhaqankiiba mid waliba gurguuran. Hadda Ataash baa soo gelaya, maad aragtaan Ataasho midiyaha ka hadlayo le SSC iyo Waqooyi Bari waa maamul jiraa, waayo video buu diidayay inuu aaladan kaga sii hadho xag la toosiye kadaalik. Marka inaad qarankiibaa dib loogu noqonayaa. Muhiimadda waxa weeyaan Somaliland, Somalilandteenaasaynu Aamina. Reerkana waa soo dhaweynaa, dhibaato nooga tegaysaana ma jirto. Kii shalayna la dagaalamaya today aan joogaa. Habar jeclahaan annagu waxaan leenahay kimka way soo dhawaada ilmaada reer, waana kasii baxay qomniqa qof soo gashaynaa.
Ah, Sharma.
Kalamaan anaan ku siinayaa second secondkaas. Okay, horta aad baa umahadsantihiin dhinacyada kala fikirka duwan. Waana waa idiin mahad celinaya maadaama qolka aad joogtaan, si fiican u doodaysaan. Dadka hoos jooga dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waa tahay, siidaa kalamaan warka ka qabo.
Aada umahadsantaa niyo. Ni horta waxaan u jeedaa qabaa'ilo faanaya oo magacyo dowladda sheeganaya, laakiin qabaa'ilo ah. Puntland waa qabaa'il. Haddii la yidhahda qaabkee u famgaraysantaha, qaab jamhadeed bay u famgaraysantaha. Somaliland waa qabaa'il. Haddii la yidhahda qaabkee u famgaraysan tahayna, qaab qabaa'il oo haddana jamhadeed bay u famgaraysantaha. Haddii la yidhahdo SSC waa qaabkee, waa qaab labadooda lamida. Weli idaacadda kama maqal Dhulbahanta dhahaya gaajaana haysa iyo maal ma haysano, laakiin waa arkaa Puntland dhahaysa ma qadayno, markii Xasan Sheekh lacag noo soo diraan shaacabnaa. Weli Dhulbahanta kama maqal. Somaliland qaylinaysa waa maqlaa oo dhahaya xoolihii Dhulbahante baa dekadii la fadhiisata. Marka niyow, markii qabaa'ilka laga dhaadhiciyo faankiina ayaa ka muhiimsan qabaa'ilada kale faankooda, saanoo kalaa dhacda. Waa dhibaatada jirtay ka mid tahay. Arrinta kalean kuu sheegayaa, mid baa hadda soo qabsaday, wuxuu dhahayaa saddex degmo ma noqon karto maamul goboleed ama maamul ma noqon karto. Sharma, nin ilbaxaa tahay. Saddexda state oo Maraykanka ugu dad yar, degaan ahaana saddexda maamulka North West wuu ka dhul yaryahay. Dad ahaan markii la isku darana, fiiri Wyoming, Fremont, Alaska, South Dakota iyo North Dakota. Shantaa state haddaa isku dartid, Laascaanaa ka dad badan, Sool intay ka degan yihiin baa ka dad badan. Marka qofkii dhibaatada taagan baa wuxuu yahay qabiilkiisa ayaa wuxuu leeyahay waa ka fiican tihiin dadka kale, wuxuu la dhex imaanayaa bulshada dhexdeeda. Marka Dhulbahante state markii la yidhaahdo, state buu noqon karaa, population ahaanna wuu u noqon karaa, degaan ahaanna wuu u noqon karaa, dhaqaale ahaanna uma malaynaya labada qoloo faanaysa inuu ka dhaqaala yar yahay. Waa baahanahayna maalin idaacadda kama maqan. Haddaa adigu ka maqasho waa ii sheegi kartaa, laakiin qolooyinka kale waa ka maqlaa.